Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha dunida, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aan idinka soo diyaarnay idaacadda sida rasmiga looga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasi oo 24-ka saacadoodba sii dayn doonta Qur-aanka Kariimka oo ah shayga ugu karaamada badan ee koonkeenna yaalla. Dadka reer Burco iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimaaudiinta ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey una riyaaqay idaacaddaasi qur-aanka magaalada Tanburco, iyadoo ah magaaladii labaad ee si rasmiya looga dhagaysto idaacadda Qur-aanka Kariimka, oo ay horkacayeen madaxda wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Cabdirashiid iyo sidoo kale agaasimaha waaxda farsamada Axmed Salabaanweyne. Waxaana halkan aan hadda ku suganahay ka dhacday xaflad aad u ballaaran oo ay ka hadleen culimaaudiin iyo waxgarad iyo madaxda heer gobol iyo heer degmo, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay Qur-aanka Kariimkaahi. Guud ahaanba munaasabadaasi iyo dad kaloo aan dareenkooda wax ka weydiinay ayaanu barnaamijkan ku soo qaadan doonaaye, daawasho wacan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, waxaan idinka mahad celinayaa ajiibidda iyo aqbalaadda martigelintii aanu idinka dalbannay ee maanta halkan aanu idinku wacnay. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa inaad nagu aqbashaan oo aad nagu sharaftaan inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan maanta lagu daahfurayo idaacadda Qur-aanka Kariimka ee laga hirgeliyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Mar saddexaad aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka jisaaysiiyo. Taqabal allaahu mina wa minkum. Waxaynu doonaynaa inaynu furanno munaasabaddii aynu ugu talagalnay daahfurka idaacadda Qur-aanka Kariimka ee FM-ta oo maanta xadhika jaristeedii ama daahfuristeedii lagaga dhawaaqayo magaalada Burco. Walaalayaal, waan ognahay inaad ka timaadeen howlo, waktiguna uu ciriiri nagu yahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan waktiga ilaalino oo qof walba aan siino wakti yaroo kooban si aynu uga wadana qayb qaadano, waktigana aynu dadka ugu ilaalino. Ugu horreyn furitaanka waxaan kusoo dhaweynayaa, sidii caadadaynoo ahayd, aayad qur-aan ah inuu inoo akhriyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, Mudane Kaysi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. إلهي dembigeena ha dhaafo. Farxaddan iyo suruurkan iyo caafimaadkan, insha Allahu, idaacadda Qur-aanka raxmadda Ilaah bay inoo timid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada ku mahadsan yahay Kayse. Walaalayaal, munaasabadani kolleyba waa munaasabad diiniya. Waxaan miisaan ka siin doonaa culimmada ayaan miisaan ka siin doonaa si ay martabadeeda iyo maqaamka ay leedahay si ay u xusaan. Waxaanu kaloo aanu dul mari doonaa madaxda iyo dadka kale marti sharafta iyo weliba dareenka dadweynaha. Waxaan u yeedhayaa iminka kelmadda ducada iyo iftitaaxa idaacadda. Waxaan u yeedhayaa Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed.
Anaa haynaya, anaa haynaya.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa runtii munaasabadaadii aada u muhiima inaynu maanta daah furayno ama xadhigga laga jarayo idaacad Qur-aan kariima oo gobolka Togdheer ah. Kolley waxaan filayaa malaa haddii aanan qaldanayn waa tii labaad laga hirgelinayo Somaliland oo Hargeysa ka horeysay. Waan maqlaa imika intii aan maqlaa, haddii aan meelo kale laga hirgelin anigu saasaa iigu dambeysay. Waa wax aada iyo aada u qiimo badan weeyaan. Haddii aynu xusuusta Qur-aanka iyo sunnada dhowr ka soo qaadanno, kitaabka Qur-aanka iyo qiimihiisa, Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilaykum mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Ilaahay wuxuu kan waa kitaab aanu kuu soo dejinnay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo barakaysan. Kitaabkan wuu barakaysan yahay. Ciddii barataa way barakoobaysaa, ciddii ku dhaqantaa way barakoobaysaa, waayo isaga ayaa barakaysan. Mubaarak maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaati, kitaabka aayaadkiisa in lagu tadabburo, oo tadabbur waa atafakur watafahum, in uu qofku isku dado inuu fahmo kitaabkan Qur-aanka, in uu waxa weeyaan maaragtay ku dhaqmo. Liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab, iyo inay kuwaana qaataan oo wax ku qaataan oo ku dhaqmaan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey cuquusha iyo qalbiyada saliimka oo caafimaadka qaba. Walaalayaal, rasuulku calayhi salaatu salaam xadiis wuxuu ku tilmaamay saxiixa: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan Qur-aanka dad buu kor ugu qaadayaa, oo markay ku dhaqmaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba meel sare uu gaadhsiinaya. Wayadacu biha aakhariin, qaar ka tegeyna Ilaahay waa dulaynayaa, oo haddii ay adduunyada sharaf iyo maamuus iyo magac ku lahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos buu dhigayaa. Khayru shaahid, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam intii aan Nebi Moxamed imanin koonka waa la garanayaa waxay ahaayeen. Dad reer miyiya bay ahaayeen, dad acraaba bay ahaayeen, dad aan aqoon lahayn bay ahaayeen, dad aan ilbaxnimo lahayn bay ahaayeen, dad ilbaxnimadooda iyo aqoontooda ay tahay inay isu gabyaan iyo inay xoolaa kala qaadaan iyo inay dagaalamaan ayay ahaayeen. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay soo diray ee ay raaceen ee ay Ilaahay kitaabkiisa u gargaareen, halka ay gaadheen caalamka yacni waxa weeyaan maaragtay waa la ogyahay martabadda ay gaadheen. Maxamedun rasuulullah waaladiina aamanuu macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan. Yacni Ilaahay Qur-aanka intuu ku ammaanay waa la garanayaa martabaddaa iyo halkaa waxay ku gaadheen Ilaahay kitaabkiisa oo ay kor u qaadeen. Markii dambe caalamu islaami kitaabkii waxa weeyaan xagga dambe la mariyey, dasaatiir kale, maxkamadihii dasaatiir kale la dhigay, baarlamaankii dasaatiir kale la dhigay, madaxtooyooyinkii dasaatiir kale la dhigay, ummaddu halka ay ku dambaysay waa aragnaa, waa aragnaa. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Idaacaddu waxay u baahan tahay in kollay dee waynu garananaayoo waxa meelahaasay ka baxaysaa, gawaadhidaa la gashan doonaa, way iska bixi doontaa, laakiin dhaqan bay u baahan tahay. Arrinta muhimkaah waxa weeyaan ee Ilaahay kitaabkan u soo dejiyey waa dhaqan. Waa ummaddani inay maxkamadda dhigto weeye kitaabka, waa ummaddani inay baarlamaanka dhigto, ummaddani inay golaha wasiirada dhigto, ummaddani inay madaxtooyada dhigto. Haddii aan kitaabkan lagu dhaqmin oo miis walba la saarin oo laga qaadin dasaatiirta kale, idaacad la furaa macno weyn samayn mayso. Idaacad la furaa macno weyn samayn mayso. Marka baaraka Allah fiikum, dad islaama baynu. Waad ogtihiin maxkamadaheenna maanta in la odhanayo dadku markay suuqa joogaan, war ma maxkamadaasaynu tagnaa mise shareecadaynu tagnaa? Oo marka horeba kala doorashada labadaa arrimood, ma bayna koorkaynu u tagnaa mise waxaynu tagnaa kitaabkaynu tagnaa? Isweydiinta arrintaa la isweydiinaya marka horeba khatarta ku sugan ogaada. Dad islaam laba distoor meel, hal distoor baynu leenahay, hal distoor baynu leenahay ummatul islaam, waana distoorka Ilaahay weeyaan. Baaraka Allah fiikum. Marka waxaan leeyahay idaacad meelahaa ka hadasha furitaankeedu waa iska fudud yahay. Dad islaama baynu nahay, islaamkeenna aanu noqonno oo aan si rasmiya oo dhammaystiran ugu dhaqanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa martida hadalkaan siiyo, qof walba 3 mirir buu leeyahay insha Allah, cafwan in lagu xisaabtamo. Waayahay, dee kolley Sheekh Yuusuf iyo dad kaleba way ka dhawaajinayaan idaacaddan efanta xaggay gaadhaysaa, sidee wax looga baahinayaa, maxaa macluumaad ee ay xambaarsan tahay.
Cabashooyin kale oo laleeyahay BBC bay qabsatay. Waxay nala jooga injineerkii idaacaddan rakimay, Axmed Salbaan Weyne, oo su-aalahaasi iyo wixii farsamaha ka jawaabi doona sidii hadhowtee talooyin looga bixin lahaa.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah nimcat alislaam, alxamdu lilah nimcat aliimaan. Walaalayaal, runtii waynu ognahay waxaan isugu nimid maanta waa daahfurkii idaacadda Qur-aanka Kariimka qaybtii labaad ee laga furay Burco, farceegii labaad. Runtii Burco waa magaalo aada runtii u nasiib badan, waa magaalo mataqaanaa inta badan marka magaalooyinka badan ee waddanka la isweydiinayo lagu xanto, wax lagu isku xanto, wixii ugu wanaagsanaa baa lagu xanto, waxa waa meel culimmada iyo wadaadada iyo diinta ku badan tahay. Taasna waxa weeyaan waa wax runtii lagu farxo. Iyadoo ay taa tahay, mar labaad Burco waxa u yeelatay nasiib inay noqoto magaaladii ugu horreysay ee gobolada Somaliland la dhigo idaacadda Qur-aanka Kariimka. Ta labaad, waxay mar saddexaad nasiib ku yeelatay idaacadda Qur-aanka Kariimka Radio Hargeysa. Waxaanu ka furnay Hargeysa. Hargeysa qof kastoo arkay uu garanaya geographically waxay ku taallaa, waa meel buuro kala sarreysa, kala hooseysa. Laakiin alxamdulilah Burco makaankan ku taalla waa meel siman. Labada idaacadood ee Hargeysa dhigana waa isku mid, waa isku power, waa isku awood. Inta Hargeysa areada ku kooban tahay maadaama ay saameynayso meesha ay ku taallo. Laakiin maanta tan aanu mataqaanaa shalay ku xidhnay Burco waxay gaadhaysaa, aniga qudhaydi baa u qaadan weynay, ilaa iyo inaaftiina marka xagga loo kaco ina Afmadooba, raalli aad cafwan, nin reer galbeed baana xagga ka yimid oo dhulka maan si marka ina Afmadoobay gaadhaysaa. Xaggan kalena maadaama antay xaggan soo jeeda ilaa Qoyta tuulada la yidhahdo xagga ugu xigta ayay gaadhaysaa. Markaan intaa ka imaado, yani waxaa kutusaa markay labada jiha uga kala baxday dee inay Burco si wanaagsan u kafeynayso. Marka alxamdulilah runtii tijaabada aad baan ugu guuleysanay. Haddaba haddaan usoo noqdo wasaaradda warfaafinta iyo kawaxaan waaxda farsamada oo ah mishiinka haga wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan dalkeena. Marka waaxda farsamada waa mishiinkan hagaya wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan dalkeena. Waxaan qabataa oo aan always ku howlanahay sidii mataqaana aan ugu fekeri lahayn, hadday noqoto xagga idaacadda TV-gii oo lamid ah oo idin halkan ku daawataan. Talabaad waxaan idiin sheegayaa idaacadda FM ahaan marka lagu dhegeysanayay way ka wanaagsan tahay tan kale shortwaveska lagu dhegeysanayo, maadaama shortwavesku waxa weeyaan waad aragteen intiina badan dhib ay kula kulantaa ama waxaa ku furan mataqaana shaaca, laakiin tan kale FM-tu way ka kilaabsan tahay. Midda labaad, walilah alxamdu, waxa kasii fog kasii dhow in moobiladii qof kastaba haysto hadduu iyo magaalaba joogaba, inkastoo mataqaanaa inay dhammaan meelihii kala gaadhin, laakiinse mobilkiisu qof kastaba ka dhegeysanaya, gurigiisu ka dhegeysanaya. Midda labaad, waxaa kaloo kusii jirtaa satellite-ka. Marka qofkii gurigiis iska jooga hadduu doono TV-ga qaybta TV-gana Jamhuuriyadda Somaliland SLN TV qaybta radioga hadduu geeyo, wuxuu si toos u dhegeysanaya idaacatu Qur'aan Kariim. Yacni maaha dadka Burcun jooga ama Somaliland ku sugan, waxa weeyaan min xawl alcaalam. Haddii dadka Carabaha joogay, Australia joogay, intuba idaacatu Qur'aan Kariim saynu maanta Burco iyo Hargeysa uga dhegeysanayno, qofki isagoo Australia jooga ama Imaaraadka ama Khaliijka meesha doonaha joogo wuxuu ka dhegeysanaya idaacatu Qur'aan Kariim. Marka kolley hadal badan anugu halkan uma istaagin. Waxaan doonayaa inaan mataqaana u mahad celiyo dhammaan injineeradii iyo farsamo yaqaaniinta wasaaradda warfaafinta iyo shirkadda Telesom oo runtii ah shirkad aanu iska kaashanay soo gaadhsiinta qaybtan Burco iyo qaybaha kale insha Allah ee noo qorshaysan oo ay nagu xigto magaalada Boorama oon mataqaana ku xiri doono insha Allah wiigan gudaheeda. Marka hawshan runtii waxa weeyaan waa wax aynu wada baahana inaynu sameyno. Koley qaybtii doorka culimaduna waa hadhay, laakiinse annagu wasaarad ahaan iyo qaybtii farsamo si fikirkan loo sameyn loo keeni lahaa waanu sameynay. Culimadiina waxaa looga baahan insha Allah iyaguna inay ka hadlaan oo mataqaana dadkii wacyigeliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Engineer, dad badan baa le in idaacaddii BBC ee FM ta Burco lama dhegeysan karo oo idaacaddan qur-aankaaba ayay gaadheen. Arrintaa ka hor.
Runtii horta waxaa nagu dhacday, waxaan odhan karaa waa dee ayaandarada inta badan qaranka ku habsatay ka hor. Waxaa jirta inta badan dowladuhu waddan kastoo leh waxaa jirta mataqaanaa frequency wax la dhaho lagu dagaalamaa. Marka mawjadan ay ku taagan tahay BBC-du frequency-kan waa 88, waa lambar buuxa weeyaan. Ta Hargeysa taalan waa sidaas lego VO-da haysto si loo soo kala horeeyo weeyaan. Waxa weeyaan dowladdu waxa ahayd markii hore dowladda nimanka xukuumaddan maaha Maxamed Axmed Siilaanyo hogaaminayay, xukuumaddii hore Riyaalaha markaa jirtay markii la siiyey waxay ahayd in mataqaanaa aan la siinin frequency-kan imika haystaan BBC da VO-da, maadaama ay nahay mataqaanaa idaacadaheen waddanku inay haystaan frequency-ka buuxa. Laakiin imika sidoo arkaysaan indhihiina idaacadda Qur-aanka Kariimka waxa weeye waa 88.6. Waxa dhibicdoo dhan way mataqaanaa ma wanaagsan, laakiinse dee dan bay nagu qasabto. Tii Hargeysa waa lanaga qaato, VOD baa ka hadlaysa, Tii Burcana BBC da ku hadlaysa. Marka waxaad arkaysaa in markiiba dee la qabsaday. Maadaama haddaba ay sidaasi jirto, waxa weeyaan inagu FM-teena way ka wanaagsan tahay BBC du runtii ma fiicna oo mataqaana waxa weeyaan powerkeega yar, frequency ahaana meel fog ma gaadhayso. Haddii idaacad kale laga agshido ha inuu tushish mar soo galo, laakiinse waxaan idiin sheegaya waxaa jira wax la yidhaha filtering oo ka ilaalinaya idaacadaha kale sida kama aan loogu talagelin oo iminka laga agshido oon soo geli karin. Marka meelaha qaar laga yaabo inuu ku daciifto. Marka inaga hawshan hawl inoo taalla maaha, waa wax u yaalla wasaaradda, maxaa la dhahdaa, BBC da. BBC tii Hargeysana saas lagu arkeen, waa inay bedeleen. Iminkana hawsheedii ku jiraan sidii ay u bedelayeen tii Hargeysa ku taallay. Burcana waxaan u malaynayaa inay saas leeg bedeli doonaan. Wax inaga mataqaanaa inoo yaalla, maadaama ay frequency weliba aynu u daynay ee qaranku lahaa in loo daayay BBC da iyo VO da qaateen. Haddii aynu dayna inaga runtii waxay nagu soo noqonaya ma jiraan, dee aynu qaadanay dhibicdii aynu wixii ka dambeey qaadanay.
Way aad baad umahadsan tahay. Waxaan malinayaa injineerku inuu baahidii iyo xaggii farsamada koleyba wixii dambe ka hadli doonaa way ku darsoonaan talada. Inkastuu injineerku yahay nin Burco ka soo jeeda, haddana biyaha Hargeyso cabo kala garan waayey inaaf madoobay iyo inaaf diile. Waaye waxaan doonayaa imika inaan u yeedho halka waxaa nala fadhiyaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, oo ka mid ah mas-uuliyiinta maanta loogu talagalay inay idaacaddan xadhigga ka jaraan. Kusoo dhawogaagaysa.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Culimada, bahda saxaafadda, isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer, barasaab ku-xigeenka, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, bulshooyinta reer Togdheer, dhammaan cid kastoo xafladdan kasoo qayb gashaan, waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, idaacadda Qur-aanka Kariimkaasaynu ka warhayno waxaa xadhigga inooga jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xarunteeda Hargeysa, oo runtii ahayd halkii laga aasasay idaacadda Qur-aanka Kariimka. Rajada iyo hadafkayga dhow ka wasaarad ahaan waxa weeyaan inaanu dhammaan gobollada gaadhsiino idaacadda Qur-aanka Kariimka. Runtii bulshada waxa weeyaan wasaaradda warfaafinta shaqadeedu waxa weeyaan bulshada inay ka haqabtirto wax allaale wixii khuseeya hawsheeda. Qaybtan ah in dadka wacyigelinta waxaa ugu muhiimsan in la isku wacyigeliyo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulullahi rasuulka Ilahi rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam. Wax ka muhiimsana ma jiro, qowl qof lagu oran karaana ma jiro. Marka muhiimaddeedu waxa weeyaan runtii inaanu gaadhsiino in intan ka badan. Sidaa uu injineerku sheegay, idaacadda Qur-aanka Kariimka intaan FM-ta laga furin waxaanu gelinay qaybta satellite-ka si ay caalamka u gaadho. Dhowaan insha Allahu tacala wuxuu injineerku tegay oo aan ku darayaa inaanu internetkana gelin doono oo website u gaara idaacatul Qur-aan Alkariim u samayn doono. Gobollada waxaa nasiib u yeeshay inay noqoto gobolkii labaad gobolka Burco ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Waxaa maantadan aynu halkan joogna ka hadlayno iyana la install gareeyo, la dhammaystirayaa qaybtii Boorame. Insha Allahu tacaala gobollada kalena waa ku xigi doonaa. Hawsha qaybta ugu muhiimsan waxaa nagala qaatay, waan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom. Sidoo kale waxaa hadafkaygu yahay inaanu idaacaddii kale Radio Hargeysa oo short wave iminka ah oo dhib badan dadku runtii ay kala kulmaan, inkastay faa'iido badanna soo kordhisay, inaanu iyana gobolladii gaadhsiino iyadoo FM ah oo aanu dhowaan insha Allahu iyana keeni doono gobollada. Idaacadda Radio Hargeysa iyadana runtii waxaa naga caawinaya shirkadda Somtel, iyaduna aad bay ugu mahadsan tahay runtii inay hawsha naga aqbashay. Intaa markaan ka imaado, idaacadda Qur-aanka Kariimka runtii dee waa Qur-aanulkariim, markaa qiimuhu leeyahay unba idaacadduna yeelanaysa. Runtii waxyaaba aanaan filaynin ayaa ka soo noqday baahidii. Markii hore jawaabteedu waxay ahayd waxaan u samaynay inaanu ka jawaabno baahidii dadka. Su-aalahayna soo weydiin: maxaa idaacadda Qur-aanka u furi weydeen? Idaacadda ma Raadiyo Hargeysun baa wadaan? Maheesun baa kasii daysaan? Waxyaaba caynkaasoo fara badan baa nala weydiinaya. Runtii ismaanaan lahayn in ay ka soo noqon doonto falcelinta intan laag. Idamka Ilaahay, markii aanu idaacadda Qur-aanka Kariimka ka furnay Hargeysa, waxyaabo badan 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 bay bulshadu noo sheegay oo falcelin badan kasoo sameeyey. Waxyaabaha Hargeysa laga sheegay wax ka mid a, ilaa intii Qur-aan Kariimka laga furay biidni Illaahi, inaan jimba gelin reer Hargeysa.
Waxyaabaha ka midkaa waxa weeyaan mucjisaadka laga kulmay, dhib waxay ka haysatay dadku inay helaan idaacad ay dhegaystaan 24-ka saacadood. Qofku haddaanu doonayn inuu Raadiyo Hargeysa dhegeysto, haddaanu doonayn VOD inuu dhegeysto, wax kaloo joosa u yaallaa ma jirto inuu dhegeysto mooyaan kuwa. Marka way ku qasbanaayeen inay dhegeystaan idaacadaha. Maanta waxay fursad u heleen inay dhegeystaan. Waxaa jira dad waqtiyada culus shaqeeya, tusaale ahaan habeenkii, ama xanuunsanaya oo aan idaacadba helin, noocay doonaan ba ahaadeen, waaba iska dhegeysan laha, iska madadaalan lahayn. Taasina waxay fursad u siisay in qofku 24-ka saacadood xaalad kasta uu ku sugan yahay, meel kasta uu ku sugan yahay, si kastoo uu yahay, inuu si fudud u dhegeysan karo idaacadda Qur-aanka Kariimka. Taa waxa u raaca runtii dee ajarkeediina inuu leeyahay runtii, oo dee waa ka warhaysaan xadiiskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qofkii xaraf akhriya Qur-aanka wuxuu leeyahay 10 ajir. Markaa nin dhegeysta 24-kii saacadood wuxuu hal mar buu dhammeeyaa, inta badan Qur-aanku u dhammaadaa, iyadoo ay ku xidhan tahay sida culummadu ay u kala carab fudud yihiin. Marmarka qaarkood 18 saacadood buu hal mar dhammaadaa, laakiinse inta badan 24-ka saacadood buu hal mar buu dhammaadaa. Sidaa ay tahay markaa, bal nin hal jis dhegaystana dee waynu garan karnaa faa'iidada uu leeyahay. Waxaa ka mid a dhibka ugu badani jiray waxay ahayn dadkeenu waxay raacaan basaskay u badan yihiin. Basaska mushkilad baa dadka ka haysatay, war heesta naga bakti iyo kaa baktiin maayo. Marmarka qaarkood waxay odhan jireen qolyaha basaska iyo baabuurtu, dee maxaanu saarnaa, maxaanu dhegaysanaa? Marka maxaanu dhegaysanaa idaacad canjaladkeen Qur-aan shiikhkeen aanu saarno, waxyaabahii o dhan way dhammaadeen. War Qur-aanka saar baa la odhanaya, xujadaas way dhammaatay. Runtii waxyaabaha ka mida kaa weeyaan faa'iidooyinkeeda idaacaddan Qur-aanka Kariimka. Waa anigaa sheego, dee wax kasta waa lagu dhegeysan, shortwave maaha, waxa weeyaan FM, moobiladii baa laga dhegeysanaya, baabuurtii baa laga dhegeysanaya, sidoo kale waa nagan satellite-kii laga dhegeysanayo, isla markaana internetkiina insha Allahu tacaala dhowaan waa laga dhegeysan doonaa. Baahidaas runtii waxaan filayaa intii ugu badnayd inaanu daboolay. Waxaan u leeyahay intii ugu badnayd inaanu daboolay, waxyaabo badan oo naga dhiman way jiri karaa idaacadda Qur-aanka Kariimka. Sababtu maxay ku tahay? Waxaa loo baahan yahay taladii Qur-aan culimada. Maxaa Ilaahay yidhi? Haddaydaan garanayno celiya cidda garanaysa, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka waxaan maqani waxa weeyaan, insha Allahu qaar badanna waana soo gaadhayne, aanu filayno in aanu idaacadda Qur-aanka in culimadiina ay doorkeedii runtii ka qaataan oo soo jeediyaan wixii tala iyo tusaale ah. Waa u bannaan tahay, waa u furan tahay. Idaacadda wasaaradda warfaafintu leedahay maaha, waa idaacad qarankani leeyahay runtii. Waxyaabo yaan yaro badiy, raalliha laga ado, farxadda Qur-aankaa leh. Runtii insha Allahu tacala waa soo koobaya. Idaacadda Qur-aanka Kariimka waxaan lagu rajo weyn, insha Allah waanu ku rajo weynahay, waanu markii hore sababta aanu hakinana ay tahay inaanu gobolladii wada gaadhsiino, inaanu marka hore ku bilowno culuum alqur-aan, tasfiirkii Qur-aanka iyo tawjiidkii, si aanu horta dowrkaa u qaadano, xilliga dambena axaadiistii iyo qaybihii kale ku xigay diinta insha Allah waanu ku bilaabi doonaa, safiqigii iyo qaybihii kale kala duwanaa ee diinta, annagoo kasoo bilaabi doona insha Allahu tacaala halka hoose, si dadku ay ula qabsadaan. Kutub badanna oo aanan runtii soo jeedinteeda culimada ka doonayno inaanu ka bilowno, annagoo runtii ka taxadiri doono waxyaabihii khilaafaadka ee diinta, annagoo ka taxadiri doono, aada iskaga ururin doono insha Allahu tacaala, oo aanan ku tala jirin wixii dee khalad Ilaahay nooga dhaco mooyaane, insaan baan nahay, inaanu dhex galno waxyaabaha khilaafaadka ee laysku khilaafsan yahay, oo idaacadda ay noqoto dad wax bulshadii khilaaf gelisa, wax islaaxisaan u baahannahay runtii. Marka insha Allahu tacaala waxyaabahaanu doonayna waxaa ka mid ah, maadaama oo runtii aanay jirin cid isku khilaafsanin culuum alqur'aan alkariim, oo aanay jirin cid odhanaysa sheikh baad u xaqlisay, culimo gaara baad u xaqlisay, kitaab gaara baad u xaqlisay, inaanu ku bilowno culuum alqur'aan alkariim insha Allahu tacaala. Inta kalena way ku xigi doonaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa cid kasta oo talo iyo tusaalena siisa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadnaqayaa cid kasta oo nagala qeyb qaadatay hirgelinta idaacadda Qur-aanka Kariimka ah, oo runtii ay ugu horeyso shirkadda Telesom, oo jawaab deg dega naga siisay markaanu baahidan usoo bandhignay, oo naga caawisay sidii aanu gobollada isugu xidhnaa, wixii qalab iyo wixii hawle ay u baahnayd. Runtii aad iyo aad ba umahadsantihiin. Hadalka waan ku dheeraaday, marka aad baan idinku mahadnaqayaa. Idaacadda Qur-aanka Kariimkaana way noo furan tahay. Waa salaamantii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afstar.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaat. Kole waxaan jeclahay, waxaan u horreysiiyey dee qolada warfaafinta in talooyinka iyo waxyaabihii masaarixa ay culimadu ka geysanaysaan inay nabadgalaysaan si ay u helaan fursad ay uga hadlaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa imikana kelimada furitaanka duqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdi.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Duqa iyo guddoomiyaha iyo halkan oo kale markaan fadhiyo, Sheekh Maxamed baa laygu yeedhaa haliga hada. Ilaahay subxaana wa tacala horta marka hore isagaa mahadle oo raggayga dee waaweyn ee halkan rag waaweyn baa u badane. Wakhtiyadii aanu garaadsanay iyo diintu siday ahayd iyo maanta yacni siday tahay marka laysu eega aad compare garayso ayaa different kuu soo baxay. Ee dowladdana waabay kasii xag jirtaayo waa dowlad aan odhan karno nefis badan bay siistay culimada iyo diinta. Meeshan oo kale oo sidan oo kale culimo iyo dowlad la isdhex fadhiyaa waa yaraan jirtay. Haddii la isugu yimaadana faraha laisku taagtaagi jiray, xitaa shalaydii ugu dambeysay marka aad kasoo aad ku sinto. Intaas waa iska kaftan oo waxaa ka wada warhaysa. Annagu haddii aan nahay golihii deegaanka degmada Burco, waxaan u aragnaa idaacadda qur-aanku inay tahay yacni wax loo baahnaa oo maalmihii Hargeysa laga sameeyey waa rajeynayna xaqiiqatan. Waxaan islahayn wiigan ama wiigga dambe markii la teesgareeyey ay najaxday, yacni idinkuna waa ku xigtaan baan islahayn. Xoogaa baa iminka aad moodaa inay bilanaga yar dib dhacday sidaan rajaynayn, laakiin insha Allah waxaan dee kulle xagga farsamooyin iyo howlo badan baa iska jira. Maanta maadaama aynu noqonnay degmadii labaad ama gobolkii labaad ee laga hirgeliyey idaacadda Qur'aan Kariimka, waanu mahadnaqaynaa cid allaale ciddii hawshaa ku howlanay, wasaaraddu ay u horeyso iyo wasiirkeedu, waanu mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo iyaduna meesha ka muuqanaysa, halkan la joogaa waa Burco, waa goob marka 100 sano dib u raacdo lagu yaqaano ama ahalka diintu fadhiyo wey. Dhinaca markaad ka eegtana waxaa la odhan karaa muhiim bay ku tahay idaacad qur'aan ahoo 24-ka saacoodba shidan. Waayo waxaa jira dad badan oo aanay suurtagalba u ahayn inay malcaamadaha ama madaarista tagaan oo macallin intay hor fadhiistaan ay qur-aanka uu ka dhegaysto oo aan jaanisba u helin. Inta badan waa suurtagal wax jiri kara wey. Waxay noqonaysaa macallin bilaa aan kharash lahaynoo habsan lahaynoo wax allaale wuxuu kaaga baahan yahay aanay jirin, moobeelkaagaasun ka dhegaysa hal allaale halka joogto degmada Abraco. Taa lafteedu waxay noqonaysaa yacnii wax weyn oo u soo kordhay ummadda, wax weyn oo ummadda u soo kordhay. Meel kalena suurtagal bay ka noqonaysaayo guryaha had iyo jeer bahalkan TV-ga la yidhaahdayo, raadiyoyaashan iyo waxyaabahan lagu ibtileeyey, had iyo jeer inta badan heesaa ka socda ama muusig baa ka socda ama hawlaa ka socda. Waxaan aaminsanahay dadka intiisa badan hadday heli lahaayeen idaacaddan qur-aanka, inkastoo Ilaahay subxaanahu watacaala dee qur-aanka haddii la akhriyayo aan loo baahnayn in la hadlo, innaguna dabeecaddeenu had iyo jeer iska tahay haddii qur-aankii uu baxayo inta badan waxaad moodaa mararka qaarkood in qur-aanka la dhegaysto marka uu baxayo laga aamuso. Ila Ilaahay subxaana watacaala dhegaysto aamusa buu yidhi, yaa likay turxamuun, si markaa laydinku naxariisto, lacallakum turxamuun. Waa caynkaasi dhegaysta qur-aanka marka la akhriyayo. Inkastoo ciladaasi ay iska jirto oo ay suurtagal tahay iyadoo qur-aankii la akhriyayo haddana sheekadu had iyo jeer ay iska jirto oo la sheekaysanaya, iyada laftigeedu ay suurtagal noqon karto inuu qofku dhinacana dee dembi ka qaado. Ila Ilaahi subxana wa tacaala amar bixiyey mar haddii idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun. Taa lafteeda waa ka digeen oo haddii idaacaddii qur-aanka iminka mararka qaarkood waxaad arkaysaa hodheel maantaba laga wax laga dalbanayo, laga qeylinayo, qur-aankina ka baxayo, lacib bay noqonaysa. Ilaahay hadalkiisa subxaana wa tacaala in dhinacna laga saaro, dhinacna dee laga qayliyo, haddana marka la compare gareeyo intii malaha heesi ka bixi lahayd hortalo sidanna maxay noqonaysaa? Culimada u taalla. Laakiin taa lafteeda waxaan tambiihinaynaa Idaacat alqur'aan iyada laftigeeda inaad niyada ku haysaan waa dadka dhegaysanayee in laydinka baahan yihiin saat qofku inuu aamuso. Markaad iminka la aadimayo waad arkaysaa, haddii iminka sidaynu hadal u hayno la aadimo, dadkao dhami way adimaadda ka aamusa. Inta badan dadku way aamusaan. Waxaad moodaa in wujuubkii ahaa in qur-aanka laga aamuso xagga adaanka in badan loo rogay. Masalada keliya un baan tambiihinayaa in qur-aanka laynoo shiday, qur-aanka laftiisa uu u baahan yahay asaaliib lagu dhegeysto uu u baahan yahay. Hadal badan uma baahni inaan halkan ka sheego, waa mahadnaqun bay noo tahay annaga inaan u mahadnaqno cid kasta oo masalada ama yacni idaacadda qur-aanka kariimka isku hawshay inay baxdo oo ummaddu ay dhegeysato. Waan u mahadnaqayn. Wax kale oo meesha markaa nooga furan ma jiro hadal, intaasina waa iska tambiih in la yidhahdo qur-aan baa la shiday uuna dadna aan ka hoos sheekeyne qur-aanka in laga aamuso. Waa amar Ilaahay bixiyeyo. Mar haddii Ilaahay amar bixiyana hadal kaleba ma jiro dee, waa in sidiisunbaba loo qaata. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay duqa degmada Burco. Waxaan doonayaa, sidaan horeba u ishaaray, dee munaasabadani maadaama ay tahay munaasabad ay leedahay idaacadda Qur-aan Kariimka, waa munaasabad diiniya. Waxaan u yar badan doonaa dhinaca culamada. Waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa waxa weeye dadka kulankan isugu yimi, culimo iyo madax iyo bulshada kala duwan waan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa waxa weeye xafladdan lagu maamuusayo furitaanka idaacadda qur-aanka. Waynu ognahay kitaabka Alle qiimaha iyo qaayaha uu ku fadhiyo, inaynu waxa weeye maamuusno. Ta noocaas aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan doonayaa kelmadayda oo aan aada usoo koobaya insha Allahu tacaala inaan ku tilmaamo un idaacaddan iyo hawsha ay qaban doonto, iyadoo aanu bogaadinayno, talooyin aanu ka bixinayno sida idaacaddan loo baahan yahay inay u shaqo gasho iyo waxyaabaha loo baahan yahay inay tiigsato, in waxa weeye aan wax idinka xasuusiyo insha Allahu tacaala. Halkan waxaan ku hayaa kitaabkaas oo baxthi laga sameeyey idaacat alqur'aan alkariim bilmamlakati alcarabiyati asacuudiya, oo ogsoon tihiin Ilaahayna caalamka o dhan uu ku anfacay. 1972gii baa la aasaasay idaacaddaas, 1972kii. Bulshada Soomaaliyeed baa ka faa'iiday. Cajaa'ibta ku sugan waxaa ka mid ah dadka caalamka ka faa'iida, waxaa ka mid ah lagu sheegay dad Soomaaliyeed oo TV-ga la xidhiidhay oo waxa weeye kitaabka Alla dusha intay ka qabteen iyagoo indhala, kadibna culumtii diiniga ahayda ka baxaysay intay ka faa'iidaysteen, tuulooyinkii iyo degaanadii ay joogeen culimo ka noqday. Iyagaa sheegaya, Sacuudiyaankaa sheegaya, waa dad Soomaaliyeed. Tuulooyin bay ka dhegaysanayeen, waa nin indhala, waa islaan gabowday, siday u dhegaysanaysay oo qur-aankii qaybeen, kadibna diintii kale iyo culumtii kale faa'iidaystay, culimaa ka soo baxay. Marka waxaan uga jeedaa hawsha noocani waxa weeye hawl aad iyo aad u weyn weeye. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka waxa uu ku hanuuninaya lilatii hiya aqwam, tii waxa weeye u toosinta badnayd ee u hanuunka badnayd ee ugu munaasibsanayd ayuu qur'aankani dadka ku hanuuninaya. Culimmaduna waa caddeeyeen, ma aha waxa weeye masaalix diiniyo keliya ma aha oo in lagu cibaadaysto ama dhegaysigaa la dhegaysanayo qofku cibaado uu ka doonayo ajar oo keliya ma ah, ee waxa weeye bulshada waxay u baahan tahay oo dhan ayuu daweynaya. Culimmaduna waa tilmaameen dhibaatooyin badan oo bulshada ku imanaya kitaabka Alle ayaa xal u ah, dhibaato adduunyo iyo mid xagga diinta kaga imanayso jahliga ah. Innaguna hadda waynu ogsoonnahay bulshadeenna waxaa dhibaato iyo takhalluf iyo caalamka siday uga dambeeyaan waynu ogsoonnahay. Waxyaabo badan baa inaga dhiman. Waxaynu u baahan nahay ummaddu inay mid noqoto, midowdo, iskaashigeeda iyo isku xidhkooda iyo walaalnimadooda in la soo celiyo, la nooleeyo. Shayga koowaad ee soo celiyaana waa kitaabka Alle wey. Kitaabka Alle ayaa soo celinaya. Marka waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad muhim u ah in idaacaddan siday tahay looga midho dhaliyo oo looga faa'iidaysto. Kharash iyo hawl baa galay, juhdi badan baa ku baxay, tacab baa ku baxay, inaanay noqonun Sidii hadda la tilmaamayay, madaxdu tilmaamaysay, dee in jinka la iskaga daweyn ama baska lagu fuulo lagu dhagaysto inaanay noqon, ee ay noqoto inaynu kitaabka Alle siduu yahay aynu u fahamno, dhibka ina haystana inaynu kaga baxayno. Ta noocaasa in lagu talagalo dadka in laga dhaadhiciyo, ee qadiyadda aanay noqon in jin la iskaga daweeyo iyo wixii la mida, ama maskaxda lagu dejiyo ama wakhtiga la isku dhaafiyo inaanay noqon. Ta noocaasaan idinku tambiihin lahaa. Wixii tala ah iyo kalena kolley baxsigana waa inoo yaallaa, waynu ka faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waan ku wareejinayaa mas-uuliyiinta. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Wallahu aclam, sala Allahu alay slam.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Weli waxaan qoran lahaa si fursadaada isu raaciso inaad wareejiso hadiyadda aada u keentay agaasimaha, inaad ku wareejiso. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Doctoorka insha Allah naqaynaa, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kitaabkan baxaska cilmi baadhistuna runtii waxyaabaha ugu badan ee wax lagu dhaqi karo. Waxaana ku rajo weynaa insha Allahu inuu noqdo mid anfaca, waana ku dhaqmaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad buu mahadsan yahay doctor.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Sheekh Xasan.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Runtii waa farxad weyn weeye in gobolkeenna Togdheer laga furo maanta Idaacat Alqur'aan Alkariim. Dadkii hore halkan uga hadlay ayaan la qabaa farxadda iyo mahadnaqa iyo runtii bogaadintaba. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala, inoo fududeeyey in Idaacat Alqur'aan Alkariim ay kusoo biirto gobolka Togdheer. Mahadda labaad waxaa iska leh runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ahaa shaksigii ka fikiray ee maskaxdiisa ay ka soo maaxatay inuu furo Idaacat Alqur'aan Alkariim dalka oo dhan uu ka furo. Runtii waa credit wanaagsan ama kayd wanaagsan oo madaxweynaha u yaalla weeyaan, oo madaxdii hore dalka soo martay aanay la qabin. Taana insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeeda iyo xasanaadkeedaba wuu siinayaa inta idaacaddaasi maaragta ay jirto, intuu nool yahay iyo bacda mamaatihi. Mahadda saddexaad waxaa iskale wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiinteeda, wasiirka, agaasimaha, injineerada iyo halwadeenka kale ee runtii maanta gartay gobolkii labaad ee dalka ugu weynaa in ay maaragta soo gaadhsiiyaan hadiyadda qiimaha leh ee weyn. Wax laysu keeno oo laysu soo hadiyeeyo, Qur-aanka Kariimkaabaa dee ugu weyn oo ugu qiimo badan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda, jazaakum Allahu khayran. Ummadda guud ahaan reer Somaliland iyo reer Burcaba waxaan rajaynayaa in Ilaahay ku anfici doono qur-aankaas, oo meel qur'aan lagu dhegaystay, sidii agaasimuhu sheegayey, ka akhriye iyo ka dhegaysta labaduba waxa weeye de waxay dabaalanayaan khayr iyo xasanaad ayay maaragta dhex dabaalanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala shar badan buu inagaga difaacayaa. Tale waxaan kusoo jeedinayaa anigoo hadalka soo koobaya, Telesom way bilowday hadda inay maaragta ay ka qayb qaadato Idaacat Alqur'aan Alkariim. Dadka kale ee tujaarta ah ama hantida haysta, kolley iyo kolleyba hantida iyo xooluhu way baxayaane, mid layrka ku taageera iyo mid markaa waxa weeyaan si kale uga qayb qaata, in runtii idaacaddaa la dacmiyo oo mustaqbalka ay gaadho in Somaliland oo dhan islaanta buurta ku raacaysa riyaheeda inay halkaa ka dhegaysato. Taana waxa weeyaan insha Allahu tacaala dowladda iyo shicibkeeda oo isla kaashada ayay ku iman kartaa. Marka kolley dee waxa hantibaa loo baahan yahay lagu hirgeliya. Waxaan u soo jeedinayaa ganacsatadu inay ka qayb qaataan sidaa Telesom iyo Somtelo, iyaduna idaacaddii kale maaragta inoo keenaysa, sidaa ay uga qayb qaateen. Ugu dambayntii, agaasimi, adigoo mahadsan, waxaad naga gaadhsiinaysaa fariin wasaaradda warfaafinta, wasiirka iyo howlwadeenadeeda ah ummadda Qolo waliba meel bay u xil saaran tahay, qolo walba waxbaa Ilaahay ku og yahay. Idinka Ilaahay wuxuu idinku og yahay oo ammaano ah u haysaan dhegihii ummadda ayaa haysaan, yacnii qalbigii ummadda ayaa ku jirtaan. Ummaddu waxay dibadda u soo saartaa oo ama ay wax ku qabsataa ama ay ku baaba'daa wixii loo sheegay qalbigooda markaa gala. Runtii barnaamij fara badan oo wanaagsan wasaaradda warfaafintu way soo daysaa oo wacyigelin leh oo qur'aanku uu kow ka yahay oo tafaasiirtii oo wacdigii culimmada. Laakiin arrinkan aad carabka ugu adkaynaya wuxuu yahay, war waxaa jira wax ummaddii baabi'iyey oo carruurtii iyo haweenkii dhaqankoodii baabi'iyey oo waxa weeye burbur xagga dhaqanka ah inugu wada ayaa jira. Taasina waxa ay tahay filimada Turkiga ah ee idaacadahe ee telefishinadeenna ka baxa, weliba kuwa brivatka ah ka baxa. Arrintaasi waa arrin runtii burbur dhaqan keeni karta weeyaan, oo in dowladda iyo markaa waxa weye dadka mas'uuliyiinta ahi ay ka howlgalaan ay tahay. Waxaa indhihiina ku aragteen ama socda waxa weeye yacni filimadan dhaqan xumada ah, inan maaragtaa ninkeedii khiyaamaynaysa, sodoh ninkeedii khiyaamaynaysa, naag afar nin isu keenaysa, oo weliba waxaasoo dhani af Soomaali ay ku hadlayaan oo af Soomaali lagu turjumay. Anigu runtii maan fahmin ujeeddada iyo qasadka maaragtaa ka dambeeya. Kolley ku eedayn maayo dowladda, ku eedayn maayo cid markaa waxa weeyaan kale oo caqli lehna ku eedayn maayo, laakiin bal arrintaa inta la baadho, dee dowladdu iyadaa ummadda mas'uulka ah, oo weliba wasaaradda warfaafintu waxa weeye private TV-yada iyo idaacadaha privateka ah iyagaa mas'uul ka ahe, arrintaa go'aan ha ka soo saaraan, hana laga joojiye ummadda. Fariintaasaanu gudbinaynaa haddaanu nahay culimmadii gobolka Togdheer. Intiina kalena waa ila qabtaan baan qabaa. Markaa aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaat. Waktigana ha la ilaaliyo. Waxaan doonayaa inaan culummada ku dhaafo Sheekh Cumar Sheekh Cismaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والصلاة وأتم التسليم، وبعد. إخواني، waa barakeynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kulankeenan mid barakaysan Allah ka dhigo. Wuu barakaysan yahay oo waxaynu ku kulannay xaflad lagu furayo idaacadda Qur'aan Kariim. Marka waxaynu isfaraynaa Ilahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Raasamaalka weyna qofka muslimka ay helo ma jiro Ilahay cabsidiisa mooyaane. Bacda aliimaan wax ka weyni ma jiro raasamaal Ilahay cabsidiisa. Marka Ilahay ka baqno. Manaasisha waaweyn ee lagu gaadho weeyaan Ilaahay qurbadiisa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo khalqiga oo dhan uu u dardaarmay Ilaahay cabsidiisa. Marka waxaynu isu dardaarmanaa cabsida Ilaahay. Thaaniyan, maanta waa maalin gaar ahoo runtii xaflad khaas ahoo lagaga hadlayo Qur'aanka. Aada waxaan ugu mahadnaqayaa cid allaale ciddii soo abaabushay ee ka qayb qaadatay, ra'yi iyo talo iyo dhaqaale iyo amar. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Runtii waxay tahay tallaabo loo soo qaadaya xaggii shareecada oo waxtara idaacaadka Qur'aanka Kariimka iyo diinta la noolaynayo. Waa ku bogaadinaynaa, waa ugu mahadnaqaynaa. Wax badanoo dhimanna waa ka sugaynaa dowladda oo hirgelintii shareecadii oo dhan ah. Aada iyo aad baanu uga sugaynaa. Waxaanu leenahay horey usoo socda, tallaabo muuqato oo kitaabka dhaqangelintiisa iyo shareecada ku dhaqankeeda ha la helo. Sidii culimmadii iga horreysayba ay tilmaamayeen, dee wixii ugu weynaabaa maqan oo isku xukunkiya, oo weliba dadka laaya meelaha ay dadka iyo dowladaha ka dacaayadeeyaan bay ka mid tahay, oo ay leeyihiin kitaabkii waa maqan, layskuma xukumo. Marka waa inaynu horey usoo tallaabsanaa oo shacab iyo dowladba aynu shareecadii ognaa oo la helaa kitaabka Ilaahay in la nooleeyo oo maxkamadaha la dhigo, oo sida aynu isugu daaweynayno ee la isugu akhrinayo ee loogu cibaadaysanayo la isugu xukumaa. Aada iyo aad baanu arrintaas dowladda iyo mas-uuliyiinta u faraynaa in la helo oo la nooleeyo oo shareecadii ay noqoto wax muuqda, yani noqon wax hooseeya. Haddaan in yar ka tilmaamo Qur'aanka, Qur'aanka Ilaahay baa xifdiya subxaana wa tacaala.
Oo ballan qaaday inuu maxfuud yahay, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka Ilaahay baa xifdiyey oo dhowray. Sharaf iyo qiime ka weyn oo la gaadho oo qofku uu helaa ma jirto hadaanu shareecada iyo Qur-aanka qaadan. Sharafka aynu doonanaa, ama dowlad ahaan u doonanaa, ama shacab ahaan u doonanaa, ama shaksi ahaan u doonanaa, wuxuu ku jiraa Ilahay kitaabkiisa. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aankan wuxuu yahay sharaf ayuu ku yahay Nebi Maxamed, qoomkaagi iyo tolkaana waa u yahay, waana isweydiin doonaa. Marka sharafka aynu doonayno ee dowlad iyo shacabba u raadinayno kitaabka Ilahay buu ku jira. Allah subxaana wa tacaala baa lagu gaadhayaa kitaabkiisa marka la nooleeyo. Waxaa jiray saxaabadii ee wanaagsanaa ee Qur-aanka maaragtay la caasiray soo degitaankiisii, nebigay ku dul akhrin jiray sal lla ly slam, oo iyagaa dhegaysan jiray oo iyagaa isku jeclaan jiray. Nebigu sal alla ly slam wuxuu ku yidhi saxaabadiisa qaar ka mid ah: igu akhri Qur-aanka. Markaas oo ma adigoo lagugu soo dejiyey baan kugu akhriyaa? Markaasuu: hayo, waxaan jeclahay inaan qof kale ka maqlo. Markaasaa nebiga lagu dul akhriyay sal alla ly slam, markaasuu ooyey. Saxaabadii lafteeda ayuu ku dul akhrin jiray, sida axaadiis saxiixa ah ee Bukhaari kusoo aroortay ay tilmaamayso. Oo nebigu sal ly slam Ubaya ibnu Kacab buu u yimi, markaasuu yidhi: Ubayow, Ilaahay wuxuu i amray inaan suurat albayina kugu dul akhriyo. Markaasaa Ubaya yaaba oo samaani, oo Ilaahay miyuu magaca dhabay? Ubaya buu yidhi ku dul akhri. Mise wasamaak, haayo, Ilaahay waa ku magac dhabay oo wuxuu yidhi Ubaya ku dul akhri. Markaasuu farxad la ooyey Ubaya, Ilaahi weynaa oo soo xusay. Wuxuu ahaa marka Ubaya, sida xadiidka Bukhaari kusoo aroortay, raggii quraada ahaa ee afarta ahaa ee Qur-aanka aada u yaqaanay ee nebigu yidhi sal alla alay salam: Qur-aanka afar nin ka qaata. Waxaa ka mid ahaa Cabdillahi ibni Mascuud, waxaa ka mid ahaa Mucaad ibnu Jabal, waxaa ka mid ahaa Ubaya ibnu Kacab, waxaa ka mid ahaa Salim mawla Abu Xudayfa. Raggaasaa ka mid ahaa. Afartaa nin buu nebigu magac dhabeeyo. Saxaabadu waxay odhan jireen raggaas ilaa maalintii aanu maqalay nebiga oo sheegayo la Qur-aan ka qaata aad baan u jecelahay. Ninkii doonaya Qur-aankii cusub oo sidii uu ku soo degay ahow, Cabdillaahi ibni Mascuud ka dhegaysa buu odhan jiray nebigu sal slam. Taabici la yidhahdo Qataada, sida xadiiska saxiixa tilmaamayo, ayaa wuxuu yidhi: Anas ibni Maalik baan waxaan weydiiyey waktigii nebiga ayaa Qur-aanka jamciyey oo xifdiyey. Markaasuu afar nin oo ansaara ayaa xifdiday buuri, afar nin. Markaasuu afartii nin buu sheegay, wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel, kulligoodna ansaar bay ahaayeen, kulligood ansaar bay ahaayeen. Wuxuu sheegay Ubay ibnu Kacab iyo Mucaad iyo Zayd ibnu Thaabit iyo Abu Zayd nin la yihahdo. Afartaa nin buu sheegay. Marka rag badan baa Qur-aanka xifdiyey, laakiin isagu ansaar buu ka hadlayey. Markaasaa waxaa la yidhi, Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu sheegaa qiso oo wuxuu yidhaha, riwaayo kale ku daraayo, wuxuu yidhaahdaa labada ardaa ee ansaareed baa isu faanay oo waxay yidhaahdeen, qolaa waxay tidhi: afar nin baanu leenahay oo aydan idinku lahayn. Waxaanu leenahay ninkii markuu dhintay carshigii Ilaahay uu ruxmay ayaa naga mid ah, Sacad ibni Mucaad. Waxaa kale aanu leenahay ninkii malaa'igtu u maydhay markii uu dhintay oo shahiiday, oo isna wuxuu ahaa Xandala ibn Abi Caamir, ayaa isaguna isagoo janaabo qaba ayuu shahiiday intuu dagaal galay, dabeedna malaa'igtii baa u maydhay. Waxaanu leenahay bay yidhaahdeen ninkii shinnidu ilaalisay ee cadowgii gaaladu markuu doonayay inuu qaato ay shinnidu u diiday inay qaataan midkiisii, oo Caasim ibnu Thaabit la odhan jiray. Waxaanu leenahay nin afraad oo isagana ay ku sheegeen, maxay ku sheegeen, markhaatigiisu laba nin buu dhigmaa, isaguna Khuzayma ayuu isna la odhan jiray. Afartaa nin baa naga mida bay yidhahdeen. Qoladii kale waxay ku faantay iyana afartaa nin ee Qur-aanka sheegay, oo waxay yidhahdeen annana afar Qur-aankii Ilaahay xifdiyey baanu leenahay. Markaasay waxay sheegeen Ubay ibnu Kacab iyo waxay sheegeen Abu Zayd, waxay sheegeen Zayd ibnu Thaabit iyo ninkii kale ugu dambeeyey aan sheegay hadda. May ansaar bay wada ahaayeen kulligood, Abu Zayd iyo Ubay ibnu Kacab iyo Raggaas afartan soo sheegay hadda xuskooda. Marka waxaa la rabaa Qur-aanka inuu ku tartanno, marka oo inagu sharafkaa raadino oo dhaqan gelinno oo ishcaarka inoo noqoto Qur-aanka. Waxaan rabnaa inuu heesaha iyo waxyaalahan xunxun u bedelo. Ilahna waxaan ka baryaynaa inuu camalka saalixa inagu sugo, kuwa qur'aaniyiin oo Qur-aanka ku dhaqmo oo ku noolaado oo ku dhaqmo oo ku xukumtamo oo Ilaahi subxaana wa tacaala ku wardiyo oo ku cibaadaysta Allah inaga dhigo. Sal alla slam.
Aad buu mahadsan yahay sheekhu. Raalli ahaada, wacdigii baa dee dhegihii aan iska dhaadhiciyo, waqtigii ayaa kontaroolkiisi iga lumay. Insha Allah waynu soo gabagabayn doonaa, laba saddex qof ayaan ku xusi doonaa, aan iska yar samiro. Waxaan u yeedhayaa ilaa laba qof oo dadka dadweynaha dareenkooda. Caaqil Cali Ciise Aadan.
Soo dhoweeyo iyo wax lagu faanaba dee waa wixii ugu qaalisanaa. Aad iyo aad haddaanu nahay Burco iyo haddaanu nahay dadweynaha xuqaasha, waxaase dee waa gaabiseenoo dee waxaa tiraa xaggana qoytuu gaadha, xaggana inaas madow. Waxaan leeyahay Burco awalba wacdi badan way haysatay oo masaajiday leeday, tafsiil baa laga mariya, tiifiyaa laga daawadaa, culimmadu habeenkii tiifiyada way ku badan tahay, laakiin miyiga ayay ahayd inay gaadho idaacaddu. Dee waxaan leenahay waxaa u taagtaagi jirteen ku daroo dee kordhiyo meel fog ha gaadho, oo dee dadka miyiga jooga u baahan wacdiga iyo maxay ahayd inay tafsiil dhegaystaan iyo inay qur-aan dhegaystaan ha helaan, waxa helaan. Waxaan ku daray haddii aan Telesom haddaa soo qaadeen, waa Telesom baa maalgelisay. Telesom lafteeda shaqadeedii waxbaa ka dhiman, dadka mobilay ku rartay, reer miyiga waa xambaarisay, baalaysteen, dabna ma laha. Markay helaanna 2000 baa laga qaadaa, wax yarna waa loogu shubaa. Dema qof 2000 laga qaaday marba oo maalin maalin walba 2000 oo miyi jooga oo aan lacag ba haysanno, waxba dee magaalada waxbaa soo yar galgala qofkee. Dee waxaan leeyahay Telesom ha israaciso oo dee dab dadka waxa ugu tala gasho la bahalona xambaarsan maaha. Ha iyaduna mar haddii lasoo qaaday qur-aanka si ay u dhegaystaan oo iyagoo ay dadka u baahan weeyaana ay uga dhegaystaan mobiladooda, dabka ha u kordhiso, waxay geysaba dee waxa geyso. Waxaan leeyahay qur-aanka waa soo dhaweynaynaa, idaacadduna dee idaacad kale ma lihin Burco, dee qur-aankoo kale inay ku koobnaato ma wax kale inoogu tartarto, dee ila idaacad kale ma lihini mar hadday keligee tahay oo ay inoo koow inoo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo, caaqilka aad buu mahadsan yahay. Waxaan u yeerayaa oday Maxamed Diriya Waxayse.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, madaxda Telesom, culimaaudiinka, dadweynahan sharafta leh halka isugu yimi, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxa weeyaan waxaan maanta u arkaa xafladdii ugu qiimaha badnayd ee Burco ka dhacda, maadaama idaacad Qur-aanka kariimka ah aynu ku daafurin halkan. Waxa aan leeyahay idaacadda ah haddaanu reer Burco nahay waanu soo dhoweynaynaa, annagoo uga faa'iidaysanaynaa kii qur-aanka doonaya inuu naqtiimo uu ka naqtiimayo, kii isku daweynaya ee mataqaanaa ay cilaaj u noqonayso uu dhagaha ku qaato halkuu heestaa ka dhegaysanayay. Carruurta Cabdillaahi Baashi uu ka hadlaya telefishinka ka daawanaya aflaamta Turkiga xunxun oo nin waliba imika u bedelay qaybtaa telefishinka uu ka daawasiinayo carruurtii inuu ku khasbo inay idaacadda ay qur-aan ka dhegeystaan, say mataqaanaa kii aan gaadhinna oo halkaa qur-aankii kala socdo qaybta hore uu xifdiyo, kii gaadhina oo halkaa uu ka helo. Kulle anigu waxaan ragga qur-aanka berigii hore wax ka bartay, iminkana doonaya inaan ku naqtimo. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo aan halkan mahad uga soo jeedinayaa cid kasta oo ka qayb qaatay idaacadda, oo ay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta, Telesom, wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo de culimadeedu ay halkan ayana kuwa ay khusayso. Waxaa kaloo aan ka codsanaynaa mataqaana culimada in tafsiirkii raaco.
Oo dee qur-aanku markaa dadkii ay xagga kalena wax ka dhegaystaan, in axaadiistii raacdo oo halkeeda la geliyo. Wasaaradda, sida Cabdilaahi Baashi sheegay, waxaanu ka codsanaynaa inay la dagaalamaan aflaantan af Soomaaliga ku baxaysa ee dumarkii iyo carruurtii xumaynaysa, ee habeenkii la isaga imanayo guryaha aqal wal aan oolin kuwii kale isugu imanayaan, filimkii hebel baa soo galay hal oo la daawanayo, ee aada iyo aada u ah faxshiga. Dee inayna inakoo sheeganayna dad islaama aynaan ruqsad u siinin telefishinada af Soomaaliga ku wada, sida On Cable iyo mataqaanaa iyo Universal baa u badan, labadaas oo badan oo ay ka socdaan, in mataqaanaa dee wasaaraddu u yeedho oo laga joojiyo oo wax kale ay ku bedelaan. Haddii ay ku bedelaan axaadiis, ay ku bedelaan mataqaanaa siiradii nabiwiga, halkaa ku bedelaan waxay halkan ka gelinayaan oo wax naflaa ku bedelaan ayaanu ka codsanaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa cid kastoo ka qayb qaatay, waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu Ilaahay idinka jasa ay siiyo hawshaa ballaadhan ee idaacadda Burco. Annana waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay Maxamed. Runtii waxaa xusid mudan dee shirkaddan isgaadhsiinta iyadu idaacaddan qeybta ugu muhiimsan ka qaadatay. Waxaan kelmadeeda u dhiibayaa Maxamed Cabdi Axmed.
Salaatu wasalaamu rasuulillah. Ilaahay baa mahadle marka koowaad inaga dhigay ummad islaama. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, golaha deegaanka, marti sharafta, culimaaudiinka, ganacsadayaasha, ururada bulshada, haweenka iyo qeybta miidiyaha. Run ahaantii markii aan idaacaddan la furayey ama hindiseega la waday, wasaaradda warfaafinta ayaa noo keentay fikira waxaan hirgelinayaa idaacadda Qur'aan Kariim. Rabadaantii bay ahayd. Run ahaantii arrinka aad baan shirkaan u soo dhaweynay. Waxaan samaynay markaa dadku may fahansaneen wax badan oo run ahaantii in la maalgeliyo ama la dhiirigeliyo. Waxaan u daabacnay markii hore shirkaddu kow markii koowaad aan u samaynay in stickero iyo bilboodho iyo coverwiil aan u samayno oon magaalada gelino oon u daabacno si dadku ay fahmaan idaacaddani waxay tahay. Run ahaantii idaacaddii qiimo badan bay maanta leedahay. Shirkad ahaanna waa shirkad ku dadaasha xagga khayrka run ahaantii oo dee la wada ogyahay, waana shirkad la wada leeyahay oo run ahaantii dad badan ay manfacaad fara badan ay ka helaan oo dee Somaliland oo dhan siyaabo fara badan baa loo soo galaa. Marka waxyaabahay hoday jeer hormariso waxaa ka mid ah waxbarashada, waxaa ka mid ah waxyaaba xagga madrasadaha iyo masaajidada, waddooyinkaa ka mid ah, dhinac kastoo arrimaha bulshada wax u tari kara ummadda in lagu celiyo. Waxaana laga maarmaana mar haddii dee shirkaddu ay korniin badan ku socoto, wanaag badan iyo dakhli fiican ay helayso, in ummaddeedii wax ku celiso, ka caawiso wixii loo baahan yahay. Marka idaacaddan annaga waxa hore noogu horreeyey noo weheliyey barnaamij la yidhaha Aqoon-yahan oo ka baxa masaajidada magaalooyinka waaweyn, Hargeysa, Burco iyo Berbera iyo Boorama iyo Gabiley baa iminka hirgalay. Run ahaantii iminka Burco waxay awood u leedahay 200 ilaa 180 qof inay dhegeysan karaan masaajidada axaadiista ka socda. Ayaanu toos ugu xidhnay annagoo dhiirigelinayna qof kastoo guriga jooga ama marwo kasto oo gurigeedii carruurteeda haleeli weyda inay ka timaadaa inay dhegeysato waqtiyada cilmigu hor socdo. Run ahaantii waxaa kaloo si weyn ugu dadaalnay oon annagu horumarka badan ka geysanay jeelasha waddanka. Jeelka Hargeysa waxaanu ku xidhnay masaajidada wacyiga, masaajidka Rusheeye iyo Calimataan, labada masaajida ugu waaweyn magaalada ay axaadiistu ka socdaan waanu ku xidhnay. Kabooramana miski jaamacaanu ku xidhnay. Madheero waanu samaynay, waanu wareysanay. Markii aanu Madheero u xidhnay, qalab baan nuur waxaan u geynay culimada waaweyn ee waddanka, cajaladahoogii oo duuban iyo recordiyo system baanu u samaynay. Waqti go'an schedule baa loo sameeyey markaa ay dhegeysan karaan maxaabiistu. Waan taliyahan u imid maalin ka mida, waan wareystay. Wuxuu yihi maalintii lanoo aad noo wacdigaa nooga hirgeliseen axaadiista iyo qur-aanka ee digrigaa ka baxay ayaa maxbuus dambe oo dhib na dhiba noogu dambaysa bay yidhahdeen. Ilaa Hargeysa cidna ma xerayna bay yidhahdeen. Marka sida u fadhiyaan ay wada qoyeen raxmadda macnaha ay dareemeen waad yaabaysaa. Marka waxaynu wada bulshada waxaynu samey waxa waddanka waxyaabaha laga doonaya waxaa ka mid ah in ummadda loo fikiro. Dalku wuxuu u baahan yahay horumar badan buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay akhlaaqiyan in la dhiso ummadda. Waad ogtihiinoo drugs fara badan baa inagu socdo, qaadkiiba caqabad badan nagu ah, drugskii baa wada dhallinyaradeen dhib ayaa dhaqan xumada ka baxaysa. Arka saabada imika waxyaabaha ina haysta waxaa ka mid ah carruurtii surwaalka ka wada dhacaya, mashaakilkan haysta, ceebta dalka taagan. Dee waxa fiican dowlad ahaan iyo shacab ahaan
Inaynu dadkan tallaabo ka qaadno loo digo. Berigii horta waxaa la samayn jiray, anu waxaan soo gaaray berigan dhalinyarada ahaa, waqtigii dhowr iyo siddeetanadii, anuu Hargeysa jooga, boolisku ninka dhar yaroo ka yar duwan qabta ama ciyaalka magaalada dili jiray ama waa la xidi jiray, xitaa ninka fooda gooya booliska ka jari jiray. Iminka ninka dhanka xiirana waynu isugu simi karnaa haddaan dawaarsaa u marino, waxaa laga yaabaa inuu caadi u dhukurto. Markaa waxaa la doonayaa mujtamac ahaan inaan wax badan baan ka guntano. Imika waad arkaysa madaxweynaha Maraykanka, waa nin Kristan, wuxuu ka hadlayay dhaqanka Maraykanka, dadkaa surwaalka dabada dhiga ayuu maalin hadlayay. Wuxuu yidhi waa nasiib darra maanta in bulshadii Maraykanka ee dhaqanka fiican lagu yaqaanay in surwaal xagga daba dhiga. Waa nin Kristana iyaa ka hadlayo, ummaddooduu damqanaya, waa labis buu ugu damqanaya. Innagana bulsho badan marka annaga gobolkan runaantii Burco qiimo badan buu noo leeyahay, waa magaala madaxdii labaad ee dalka, isla markaana waxa weeye waa gobol ay ka soo jeedaan afartii madaxweyne dalka soo maray, saddex ka mid ah ka soo baxay gobolka. Runaantii qiimo badan buu dalka ugu fadhiyaa. Waxaa kaloo ka mid yahay kolka guud ahaan Soomaaliya la idhaa dad badan oo magac leh ayaa ka soo jeeda. Madaxweyne hore Ismaaciil Abukariya baa ku jira, rag badan oo magac badan, waxbarashadii Sheekh Bashiir iyo rag badan baa ku jira. Shirkad ahaan anaga qiimo badan buu noo fadhiyaa run ahaantii. Marka Hargeysa laga yimaado waa gobolkaan ahmiyad bayn siino, isla markaana qaybaha ugu weyn ay ku yaalaan. Markaa farsamadan iminka aynu taagna injineeradii ay ka caawiyeen qoladan, wax hadda noo qorshe noo dejisan inaanu samayno lixda gobol ee ugu waaweyn Somaliland in laga hirgeliyo hadda, waayo step by step baynu wadaynaa. Oda dhacmeed si u kala sarreeya baa loo guraabay Soomaalidu tiraa. Waxaynu u baahannahay sida loo kala muhiimsan yahay ama sida loo kala mudan yahay inaynu hadda u wadno. Run ahaantii waxa weeyaan dee khayr oo dhan baynu naalnaa. Wasaaraddana waan kusoo dhaweynayaa khayrkaa iyo run ahaantii nimcada ay sameeyeen guud ahaan, kolka loo eego madaxweynaha ilaa wasiirka ilaa wasaaradda iyo howlwadeennada DG-ga farsamada. Run ahaantii niman aada u dadaalayo, labada nin ee agaasimaha guud iyo agaasimaha farsamada ay nala fadhiya oo ah rag run ahaantii dhalinyaro fikir fiican leh oo dee dadku waxbay bedelaaneen, wax badan nooga fikirkan rag unbaa keenay. Maantana waa idinkaa keenay muddaha furno maxay dee idaacadda Qur'aan Kariim oo run ahaantii ah de waana la dareemaya faa'iida ay leeyihin, laakiin marba meel bay maraysaa. Iminka dadku hadday idaacadda dhegeystaan, waxaa muhiima dadka horta inay dhegeystaan ay usoo jeestaan. Qofku markuu dhegeysto, waa idaacadan waxaa loo samaystay dad baa dan kale oo waxba iclaamka la sameeya. Oo markaa dabeedna runaantii waqtiga baa igu dheeraaday. Aad baad mahadsantihiin gobol ahaan, dee shirkadda waan soo dhaweynaynaa. De waxaan leeyahay wixii khayr ah la isku taageero. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay Maxamed, aad buu mahadsan yahay shirkadda Telesom. Kolleyba bal maxay shirkado kalaa fadhiya, maxay iyaguna la maqan yihiin? Waxaan u yeerayaa Cali oo shirkadda Somtel ah.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala alla alay wasalam. Ugu horeyn, dhammaan xubnaha wasaaradda warfaafinta oo ugu horreeya agaasimaha guud, injineerada, madaxda gobolka Togdheer, barsaab ku-xigeenka gobolka, culimaadudiinta, cuqaasha, ganacsatada dhammaan iyo shirkadda Telesom iyaduna qayb ka qaadatay xafladdan. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan hambaliya runtii aan halkan ugu soo jeedinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweynaheeda oo ku xigo haddii Ilaahay ka dhigayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha dhammaan fikirkan fiican ay ku keeneen idaacadda Qur'aan Alkariim. Annagu kolley isgaarsiin ahaan Somtel ama Telesom markaanu isgaarsiin ka hadlayno, annagu dadku marka ay kaar qurun bay badanaa isticmaali jireen oo muhiimadda ugu weyn u qaadan jireen waxay ahayd inay ku hadlaan. Maanta muhiimadda labaad ee usoo kordhay waxa weeye inay ku dhegeysan karaan Qur-aanka ama axaadiista, sida ay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta inoo sheegeen. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynaya anigoo ku hadlaya shirkadda Dahabshiil Group afkooda, wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan shirkada iyo dhammaan wasaaradda warfaafinta hawsha muhiimka ay qabteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Way walaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Raalli ahaada, barasaabka ayaa inoo xidhi doonaa munaasabadda, laakiin waxaan u yeedhayaa dee haween baa inala fadhiya, Zaynab Yuusuf Cabdisaciid. Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan si toosa ugu dhiibayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer si uu munaasabadan si rasmiya xadhigga uga jaro.
Bismi illaah, sala allahuma calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dadku aada iyo aad buu daalay runtii. Wixii la odhan lahaa, hadday waano tahay, hadday wacdi tahay iyo haddii ay tahay wax munaasib ah oo runtii xafladdan Ku muhiimaba waxaa yidhi ahlulcilmigii, mas-uuliyiintii iyo bulshadii aniga igu horreysay runtii ee goobtan ka hadashay. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahadle awalan, marka labaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee daafuray idaacad qarankan uu yeesho oo Qur-aanka kariimka ah bulshada u baahisa. Qur-aankuna waa waxa ugu mudan, waa hadalkii Ilaahay wax la dhegeysto. Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamahu nnaas. Intaa haddaan ka gudbo, mas-uuliyiinta martida ee uu mudan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, injineerka waaxda farsamada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, hadday sharaa'iga tahay iyo haddii ay tahay madax dhaqameed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee mudan iyo marwaba leh, iyo culimadii sida qiimaha badnayd bulshada ugu sheegtay, ugu wacyigelisay ahmiyadda Qur-aanka kariimka ee uu leeyahay, iyo khabiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qarankan uu leeyahay Mijir Qaadi, oo runtii ah dadkii ugu horreeyey ee marka laga taga Xaaji Cabdi Ayuub iyo dee Muuse Galaal iyo Cumar Austareeliye iyo shakhsiyaadka mudanka ah ee kaalmaha xigay oo aanay dadka badankooda wax badan aanay ka garanayna, Qaadi Maxamuud. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal muu hadhin, anaa hadhay lama idhaha, maxaa hadhay baa la idhaha. Ilaahay aynagu anfaco. Reer Togdheer haddaynu nahayna, nasiib waxaynu u yeelannay inaynu helno idaacad Qur-aanka kariimkaa oo qof walba gurigiisa iyo goobta uu ku sugan yahay ku soo gaadha. Taana waxay noo suuro gelisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo kaashanaysa wasaaradda diinta iyo awqaafta, gacan dhaqaalena ka helaysa shirkadda Telesom. Cid kasta oo wax khayr le bixisaa, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa wax khayr qabaa. Sharaa'iga kalena sida Somtel iyo waxyaabaha la halmaalan waxaan leeyahay kudayda, iyaguna imkaaniyaadka kale hadhay runtii naga caawiya oo ka caawiya qarankan baan leeyahay. Culimada intii hadadkan ka hadashay wax badan bay dadka waana yidhaaheen. Waxaan kusoo koobayaa waa horumarkii ugu muhiimsanaa. Anana gobol ahaan waanu guddoonnay. Mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda warfaafintana aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa, iyo agaasimayaasha wasaarad, asuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo howlwadeennada kale ee TV-ga qaranka iyo kuwa kale madaxa bannaanba. Waxaanan daah furay oo maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bish, 11-kii bishii 11aad 2013-ka, idaacaddii Qur-aanka kariimka ahayd ee si toosoo mubaashara uga baxdaa gobolkan Togdheer 24-kii saacadoodba. Ad iyo aad baanan kasoo qaybgalayaasha iyo siday dhegeysateen idinka mahadnaqaya, culimiye codkarba. Wabilaahi towfiiq. Idaacaddiina waa noo furan tahay.
Iyadoo guud ahaanba idaacadda Qur-aanka kariimka maanta si rasmi looga furay magaalada Burco, ayaa waxaanu wax qaar ka mid ah weydiinay dareenkooda dadka reer Burco. Waxaanu la kulanay Mijir Qaadi Maxamuud oo ka mid ah rugcadaaga ku xeel dheer arrimaha warbaahinta Soomaalida iyo guud ahaanba qaranka Somaliland. Mijir adeer, sideed u aragtaa maanta idaacaddan Qur-aanka kariimka laga furay magaalada Burco?
Marka hore dadka na dhegaysanaya waa mahadsan yihiin, waanaannu salaamaynaa. Idaacaddan Burco waxa ay u tahay guul weyn oo soo korodhay ummadda Ilaahay ee muslimkiina way ku diirsatay, aad iyo aadna waa loogu baahnaa. Dowladda hirgelisay ee inoo keentay, wasaaradda warfaafinta iyo madaxweynaha way ku mahadsan yihiin. Waxaan jeclahay qur-aanku sida uu yahay in ummaddu u qaato oo loo hirgeliyo oo la dhowro oo waa munasaxe aad loo ilaaliyo. Waxaa kale oo aan taageersanay ninka la yihahda Cabdilaahi Baashi ee ka hadlayey filimada qurunkaa ee dumarkii waalay iyo carruurtii oo khatiyaan laga joogo in dowladdu action ka qaado ayaannu jecel lahay oo laga joojiyo aflaamta, wasaaradda warfaafintu ay ka howlgasho oo ilaa madaxweyneha hadday doonto ay socodsiiso. Marka reer Burco waxaanu ku boorinaynaa inay qur-aanka si fiican ugu diirsadaan, dhegaystaan, tadabbur ku sameeyaan, Ilaahay ay u mahadnaqaan. Meel walba barwaaqaataan.
Meel walba waxaana ka mid tahay horumarka la gaadhay ee kale ee soconaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Iyaguna halkan waxaa taagan hablo reer Togdheer ah oo aanu iyagana dareenkooda weydiin doono. Walaal, magacaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Indaa Bakar baa la yidhahdaa inta.
Bal dareenkaaga cabiriya idaacadda cusub ee maanta sida rasmiga looga dhegaysanayo gobolka Togdheer.
Maasha Allah, wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 100% idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee laynoogu keenay guryaheenii gobolka Togdheer. Waa wax inaga maqnaa oo maanta Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdulilaah. Waxaanse leeyahay, wadaado badan ay ka dhawaajiyeen in maxay hayday filinkan Soomaaliga lagu turjumo ee Turkiga ah laynoogu bedelo filimaantii asxaabadii. Caruuro yaryaroo dee asxaabadii maqla ama dad dhallinyaro abaa jira, marka in laynoogu bedelo filimaanta asxaabadii, sidii ay u dagaalami jireen, sidii ay u dhaqmi jireen lagu bedelo ayaan anigu soo jeedin lahaa.
Haweeneyda xigta, magaca?
Siraad Nuux Cawaale.
Siraaday, bal dareenkaaga cabir. Maanta magaalada Burco si rasmi waxaa looga dhegaysanayaa idaacadda Qur-aan Kariimka. Ma maqashay idaacadda?
Haa, waan maqlo. Moobilkaygaabaan hadda ka daaray, markaa way ka baxaysaa, si fiican bay uga baxaysaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay maadaama gobolka iyaga noqday gobolkii ugu horreeyey ee idaacad maxay haytay qur-aana, gobolkii idaacad qur-aana maxay haytay laga sii daayo, idaacadnimona kii labaad aanu nahay, ayaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa, annagoo Ilaahay ka baryaya in Ilaahay filimada xunxuna musalsalkaa ubadka iyaga ugu bedelo, quluubtooda ugu bedelo maxay haytay qur-aanka, oo Ilaahayna ku daweeyo. Shiikhii maxay haytay waynu maqlayna markii dhoweyd yidhi dad indhala ayaa intay qaybeen macallimiin noqday. Kelmad kalaan ku darsanayaa, iga raalli ahaada, saxaafadday ha ka goynin kelmadda. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay masiibada dhallinyaradii soo haleeshay inaga kor qaado, maxay haytay oo ah tahriibta ayaan Ilaahay ka baryaya in Ilaahay nagaga kor qaado. Markaas aad iyo aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa maxay tahay idaacadda Qur-aanka. Asalaamu calaykum.
Dhinaca taagan Sinab Yuusuf Cabdi oo ah haweenka inta badan ka shaqeeya arrimaha nabadgelyada iyo kaabayaasha bulshada reer Togdheer. Maanta idaacadda Burco Sinab ay kusoo korodhay cusub oo Qur-aan Kariimka laga dhegeysanayo, bal dareenkaaga adahooya cabiraya dadka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yacnigii dareenkayga waxaan ku leeyahay aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo marka Qur'aan la yidhaahdo, Qur'aan dee waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waana wixii aynu yacnigii waa tiirkii aynu haysanayba diinta Islaamka. Maadaama aynu dad islaama nahay, waxa weeyaan Qur'aan iyo dee Islaam waa halka uu dee yacnigii ka galay. Waxaan aada ugu faraxsanahay idaacaddan ay soo kordhisay wasaaradda warfaafinta. Maasha Allah ayaan leeyahay. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu sii guubaabinayaa haweenka in ay noqdaan iyo caruurtoodu kuwa ka faa'iidaysan doona idaacaddan 24-ka saacadooda, waayo haweenku had iyo jeer waxa ay yihiin kuwa yacnigii marka dhinaca malcaamadaha ama dhinaca ka faa'iidaysiga Qur-aanka iyo axaadiista iyo yacnigii shuruucda Islaamka, had iyo jeer waxa ay ka cawdaan haweenku oo yidhaahdaan waana la dulmiyaa, ama yacnigii waxay sheegtaan waxyaabo dulmiya oo lagu sameeyo. Waanay dhacdaa, run ahaantii in badan bay dhacdaa. Waxa weeyaan qofku haddii uu Qur-aanka barto, cidina ma dulmido, cidna isagu ma dulmiyo. Marka waxaan leeyahay haweenka ayaan gaar ahaan sheegayaa inay ka faa'iidaystaan idaacadda oo ay Qur-aanka ka bartaan, ubadkoodana ka baraan, inta ay wakhtigooda ku lumiyaan maxaan ku dhahay musalsaladan laga wada dhawaajiyey ee la wada sheegay. Waxa aan idin leeyahay oo aan idin farayaa oo aan idin sheegaya oo aan idinku wacyigelinaya inaad kaga faa'iidaysataan idaacadda 24-ka saacadood ee Qur-aanka Kariimka ah haddaad tihiin haweenka iyo ubadkooda. Ilmuhu waxa hooyadu daawanaysa unbuu daawada, waxay dhegaysanaysana wuu dhegaysta. Maadaama ay tahay hooyadu macallinkii bulshada, waxaan leeyahay haween ahaan aynu u horseedno inaynu 24-ka saacadood guryaheenna, telefoonadeenna iyo meel kastaba aynu ka dhegaysanno idaacadda Qur-aanka Kariimka ee lainoo soo kordhiyo. Wasalaamu calaykum.
Iminkana halkan waxaa taagan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik, idaacadda Raadiyo Hargeysa ee qur-aanka ah ma maqashay, ma dhegeysid?
Wallahi horta idaacadda ma dhegeysan, laakiin kolley waxaan maqli jiray idaacadda Hargeysa tan muxuu ahaa mawjada gaaban oo hore, yani muddo ka hor laga furay magaalada Burco. Laakiin maanta waxaan ku baraarugay saaka in idaacaddii Burco ama shalay toole xalay lay sheegayey in idaacadda qur-aanka muxuu ahaa laga furay. Runtii idaacaddani maanta la furay oo bishu ay tahay 11, bishii 11aad 2013-ka, runtii waxa weeye waxaan odhan karaa waxqabadka ugu ballaaran ee xukuumadda madaxweyne Axmed Sinaayo ay qabatay, runtii lagu xasuusan karo si ay ka dhawaajiyeen dad badanoo halkan khudbad ka jeediyey. Runtii waxyaabo Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu isaga iyo ciddii ka qayb qaadatayba in miisaanka xasanaadkiisa ugu cusleeyo. Runtii idaacaddan ahamiyadda ay leedahay haddaan in yar ka taabto, Cabdisitaaro, oo aad idinku muxuu ahaa daadihinayseen haddaad tihiin wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, khaasatan gobolkan Togdheer, waxay ka qayb qaadan kartaa qofkii imika runtii waxaa dadkii waalay muxuu ahaa waxa weeye heesaa waalay runtii, laakiin khayrkii in laga shaqaysto aad bay wanaagsan tahay. Qofkii isagoo jooga muxuu ahaa gurigiisa, isagoo saaran gaadhigii, mobilkiisa, meel kasta isagoo jooga wuxuu dhegaysanaya qur-aankii. Weliba waxaan halkan muxuu ka yar dhawaajinaya oo dadkana u faa'iideynaya inaan idaacaddan inaan ahayn idaacad qur'aan keliya, yani runtii saan u fahmay qur'aan keliya aanu ka baxayn, sababtoo dadka qur'aan keliya haddii loo daaro waxay odhanayaan dee muxuu kaga duwan yahay halkan ba waa kane. Laakiin qur'aankii waxa weeye tafsiirkii baa raacsan, fataawihii baa raacsan, su'aalo diini la soo weydiinayo, xadiis la sharaxayo, wax waa idaaca islaamiya, idaaca islaamiya. Runtii tan waxay jawaab ka noqonaysaa dadka ka aaminsan xukuumaddan oo muxuu aragti kale ka qaba, yani xukuumadda muxuu xagga shareecada islaamka uma soo jeedo iyo shareecada islaamka la iskuma xukumo. Runtii yani muxuu ahaa waxa weeye waxay fulinaysaa aragti, waxay burinaysaa ama jajabinaysaa aragtidii muxuu ahaa ay ka aaminsanaayeen idaacadda dowladda. Yani runtii yani waxa weeye dowla islaamiya oo yani iyada ugu dhow baan odhan karaa, dalal badan oo islaam aan aqaano, iyada xagga diinta islaamkaba ugu dhow yani xukuumaddan Axmed Sinay iyo Somaliland.
Aad baa Cabdimaalik mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, ilaahay khayr ku siiya. Guud ahaanba daawadayaal, waxaanu intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi aan idinka soo diyaarinay idaacadda Qur-aanka Kariimka iyo magaalada Burco. Barnaamijkaas waxaa idin xidhiidhinayay anigoo ah Cabdisataar Sabri, waxaana dhinaca kamarada ee farsamada ii qaabilsanaa guud ahaanba Yaasiin Xasan Cali. Waxaanu idin leenahay dhammaantayo dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.